Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo qaatay go'aamo uga sii dari kara xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho, sheegayna in amniga caasimadda uusan wax shaqaa ku lahayn ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Buuq iyo sawaxan hareeyey fadhi ay golaha wakiilada Somaliland ku yeesheen magaalada Hargeysa iyo qaar ka mid a xildhibaanada oo isku gacan qaaday. Wakiilada beesha caalamka oo fursadii ugu dambeysay siiyey hogaamiyaasha Soomaalida, maxay tahay tallaabada ay qaadi doonaan? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Galmudug oo shaaca ka qaaday in maamulka Galmudug uu u baahan yahay badbaadin degdega, weerar afkaana ku qaaday madaxweyne Qoorqoor. Iyo ururka Midowda Afrika oo war ka soo saaray dib u dhaca joogtada ah ee doorashooyinka Soomaaliya iyo heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay go'aamo uga sii dari kara xiisada siyaasadeed ee iminka ka aluusan magaalada Muqdisho, taasi oo u dhaxaysa xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Villa Soomaaliya iyo maamulka gobolka oo isku dhinaca. Maamulka gobolka Banaadir oo haatan xiisadii ay kala dhaxayso xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, gaar ahaana wasaaradda amniga, ayaa ku dhawaaqay go'aamo markaasi dib u cusboonaysiin karaa xiisada ka taagan magaalada Muqdisho ee la xidhiidha dhanka amniga. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo si dhow ugu xiran madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana diiday in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisuba ay soo farageliyaan amniga caasimadda, iyagoo tilmaamay in maamulka gobolka wax laga weydiinayo ammaanka magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare uu shir jaraa-id u qabtay wariyaasha ayaa sheegay in cid aanan ahayn maamulka gobolka hadda kadib aan lagala tacaamuli doonin arrimaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan amniga. Caliyare oo si toos ah weerar ugu qaaday xukuumadda ayaa tilmaamay in inta lagu guda jiro doorashooyinka iyo marxaladda kala guurka in gobolka Banaadir uu madax bannaan yahay taladiisa iyo amnigiisa intaba, islamarkaana aysan jirin cid kusoo faragelin karta. Inta doorashada lagu jiro maamulka gobolka Banaadir waxa uu u madax bannaan yahay taladiisa, siyaasadiisa iyo amnigiisa. Ma jiro qof kale oo arrimahaasi amniga ku saabsan lagala tacaamuli karo nuuc kastoo ay tahay, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray, waxaanu la simannahay wasaaradda amniga sida gobolada kale ee Soomaaliyeed. Haddii aan waraaqaha wasaaradda amnigu ka socon karin Boosaaso, Dhuusamareeba, Jowhar iyo Baydhabo, ma jirto sabab culays gaara loo saari karo gobolka Banaadir, ayuu ku yidhi hadalkiisa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka. Dhinaca kale waxa uu soo dhaweeyey go-aankii ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee dib loogu dhigay dibadbixii ka dhanka ahaa iskudaygii afgembi ee madaxweyne Farmaajo uu sameeyey 27-ka bishii aynu kasoo gudubnay ee dabayaaqada sanadkii hore, waxaana uu sheegay in ka maamul ahaan ay tahay sababta ay u diideen amniga caasimadda dartiis in lagu qalqalgeliyo dibadbaxaasi. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo saaxiib dhowla ah madaxweyne Farmaajo ayaa dhowaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii sida weyn isku hortaagay dibadbixii ay mucaarid ku qorsheynayeen inay ka dhigaan Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, kaasi ay uga soo horjeedeen.
Afgembigii dhicisoobay ee uu ku dhaqaaqay Madaxweyne Farmaajo 27-ka bishii hore, kaasi uu la xidhiidhay in lala wareego xafiiska ra-iisul wasaare Roble ee Villa Soomaaliya. Hadalkani maamulka gobolka Banaadir kasoo yaray ayaana u muuqda mid sare u qaadi kara xiisada ka taagan iminka magaalada Muqdisho ee u dhexaysa madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, lana xidhiidha amniga caasimadda iyo arrimaha doorashooyinka. Hadalkani kasoo yeeray maamulka gobolka Banaadir ayaa u muuqda mid sare u qaadi kara xiisada xoogaa aada u moodid inay yaro qaboobaysay dhowrkii beri ee lasoo dhaafay, una dhexaysa Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku hardamaya arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale amniga waddanka. Dhowr jeer maamulka gobolka Banaadir ayaa iska diiday inuu dhaqan geliyo warqad ka soo baxday wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, tan iyo markii Rooble uu bedelay wasiirkii hore ee wasaaradda amniga oo saaxiib dhowla ahaa Madaxweyne Farmaajo. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo kasoo horjeeda siyaasad ahaan Madaxweyne Farmaajo ayaa loo magacaabay wasaaradda amniga ee waddanka. Wixii intaasi ka dambeeyeyna si caadiya uma shaqaynaynin magaalada Muqdisho markaynu eegno waraaqaha kasoo baxayay wasaaradda amniga. Hadalkani waxa uu sidoo kale kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii u dambeeyey hadalla kulul warbaahinta ay isku marinayeen madaxda gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga oo horay u shaacisay inay iyadu fasaxday dibadbax nabadeed oo dib loo dhigay ka gadaal markii maamulka gobolka uu diiday. Si kastaba, haddii uu sii socdo dagaalkani siyaasadeed ayaa saameyn kara amniga caasimadda iyo wada shaqaynta xukuumadda iyo gobolka oo ku xiran Villa Soomaaliya. Waxay sidoo kale khubaradu sheegayaan in haddii maamulka gobolka Banaadir uu sii wado tallaabooyinka ka dhanka ah xukuumadda, inay suuragal tahay in Maxamed Xuseen Rooble uu isaguna qaado tallaabooyin uu kaga jawaabayo oo ay ka mid yihiin inuu xilka qaadis ku sameeyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Buuq iyo sawaxan xooggan ayaa hareeyay fadhi ay golaha wakiilada ee Somaliland ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ka gadaal markii qaar ka mid a xubnaha baarlamaanku ay ishadal dhaafeen. Muuqaalada laga soo qaaday fadhiga baarlamaanka Somaliland ayaa muujinaya qaar ka mida mudanayaasha oo gacanta iskula tegay ka gadaal markii ay isweydaarsadeen hadalla xanaf leh. Kala qaybsanaan xooggan ayaa soo kala dhex gashay golaha wakiilada ee Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay, kuwaasi oo u kala jabay mucaarid iyo muxaafid ka gadaal markii ay isku afgaran waayeen habka loo wajahayo xeerar horyaalla golahaasi. Muranka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kasoo bilowday xeerka la yidhaahdo lambar 14 ee ah furista ururada siyaasadda, kaasi uu mar dib u soo celiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kadibna ay si weyn ugu kala qaybsameen golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaanada muxaafidka ah ee xisbiga Kulmiye ayaa ku doodaya in aan dood dambe ka furnayn xeerkani, sidaasina uu ku dhaqan galay maadaama xukuumaddu ay ku dhawaaqday. Hase yeeshee xildhibaanada mucaaridka oo aqlabiyad xoogan ku leh golahaasi ayaa doonaya in mar haddii Muuse Biixi dib u soo celiyey xeerkaasi la mariyo dooda kale een go-aanna ay ka gaaraan golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana sanadihii u dambeeyey fadhiyada golaha wakiilada ee Somaliland caadi ka noqday gacanka hadalka, iyadoo marar badan la arko xildhibaanada oo marka ay fadhi yeeshaan ama doodu ay iskaga xumaataba gacanta iskula tegaya. Dhowaan ayay ahayd markii askarta booliisku ay xoog ku galeen xarunta golaha wakiilada ee Somaliland, halkaasi oo qaar ka mid a ay isku fara saareen xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland. Ciidamada ayaa gudaha u galay xarunta, kadibna halkaasi ayay ka tuureen rasaas, taasi oo ay si weyn u dhaleeceeyeen guddoonka baarlamaanka Somaliland iyo qaar ka mida mudanayaasha. Waa tahay saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa fursaddii ugu dambeysay waxay siiyeen hogaamiyaasha Soomaalida, taasi oo la xidhiidha isqabqabsiga arrimaha doorashooyinka ee dalka.
Wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa fursadii ugu dambeysay waxa ay siiyeen hogaamiyaasha Soomaalida, taasi oo la xidhiidha doorashooyinka soo jeetamay ee dalka. Wakiilada beesha caalamka ayaa kulan gaar ah oo ay ku yeesheen xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho waxay kaga arrinsadeen dib u dhaca iyo khilaafaadka soo laalaabtay ee arrimaha doorashooyinka waddanka Soomaaliya, iyagoo isku raacay in go-aan midaysan laga qaato khilaafaadka hogaamiyaasha Soomaalida, laakiin la siiyo fursadii ugu dambeysay. Beesha caalamka ayaa si dhow la socotay jadwalkii ugu dambeeyay ee doorashooyinka Soomaaliya oo ka bilaabanaya 15-ka bishani ilaa 40 maalmood inay ku qabtaan madaxda dalku, gaar ahaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyadu, doorashooyinka halka sano dib u dhacay ee dalka, taasi oo ah fursadii ugu dambeysay ee beesha caalamku ay ugu tala gashay hogaamiyaasha Soomaalida. Inkastoo qaar ka mid a wakiilada ajanabigu ay horay ugu sii hanjabeen cunaqabataymo iyo tallaabooyin kale oo ay qaadi doonaan, haddana kulankani waxa uu ahaa mid ay u dhan yihiin islamarkaana ay ku qaadan doonaan go-aankama dambaysa ama tallaabo cad haddii uu fashilmo jadwalkii ugu dambeeyey ee hogaamiyaashu ay ka gaareen nidaamka doorashooyinka. Maraykanka ayaa ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya haddii aysan doorashada ku qaban jadwalka cusub, iyadoo dhanka kale looga digay Farmaajo inuu carqaladeeyo, taasi oo ay ka dhalan karto in xayiraado dhanka safarka iyo dhaqaalaha uu soo roga Maraykanku. Dhinaca kalena shirkooda waxay ku go-aamiyeen wakiilada beesha caalamku in tallaabooyin isku mida oo lagu cinqaabayo hogaamiyaasha Soomaalida in la qaado maalinta ugu horeysa ee uu fashilmo jadwalka haatan lagu heshiiyey ee doorashooyinka. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa ka fakaraya tallaabooyin kale oo ka gadisan cunaqabataymaha iyo xayiraadaha oo ay ka qaadaan hogaamiyaasha Soomaalida haddii jadwalkani uu fashilmo. Dhinaca kale waxay si dhow isha ugu hayaan cid kastoo ay u arki karaan inay carqaladaysay jadwalkani ama fashilkiisa ay ku lug leedahay, taasoo iyada si gaara ay ula xisaabtami doonaan wakiilada beesha caalamku, sida laga soo xigtay kulankooda. Maamulada ayaa qaarkood hadda shaaciyey kuraas ka mid a golaha shacabka oo doorashadooda ay qaban doonaan bishani, waxaana caqabadaha ugu waaweyn ay yihiin in goos goos loo soo saarayo kuraasta golaha shacabka, taasi oo aan suuro gelinaynin in waqtiga kooban ee loogu talagalay ay kusoo dhammaadaan. Doorashada xildhibaanada ayaa 24 xildhibaan iyo 55 maalmood ayaa lagu qabtay doorashada 24 xildhibaan sanadkii tegay, iyada oo dad badani sheegayaan in aan suurtagal aysan noqon doonin in kuraasta harsan oo ah 241 lagu qabto 40 maalmood haddii aan mas-uuliyad gaara la isi saarin lana dadejin doorashada. Ilaa hadda waxaa la doortay 34 xildhibaan oo ka mid a 257da kursi ee golaha shacabka, waxaana deegaan doorashooyinkooda qaar ay yihiin kuwa aan diyaarsanayn, sida Garbaharey Jubbaland iyo Beledweyn Hirshabeelle oo beelaha degan ay kasoo horjeedaan Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe. Muddadaasi waxay ku eg tahay 25-ka bisha Febraayo. Amniga ayaa sidoo kale mid aan isku dubaridnayn ah oo aada loo dayacay, iyadoo weerarada Al-Shabaab ay kordhayaan, qaar ka midana ay fara kululba ku hayaan maamulada doonaya inay qabtaan doorashooyinka golaha shacabka. Wararka qaar ka soo baxay shirka beesha caalamka ayaa sheegaya inay jiraan xubno si gaara isha loogu hayo, kuwaasi oo ay suuragal tahayba in waqtiga doorashada loo qabtay oon dhammaan inay tallaabo ka qaadaan, waxaana ka mid ah xubnahaasi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagoo xilligani bannaanka ka ah mas-uuliyadda doorashooyinka, hase yeeshee wada isku daya uu ku carqaladaynayo. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo war ka soo saaray xaaladda maamulka Galmudug ayaa weerar afka ku qaaday Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay haatan isku hayaan arrimaha siyaasadda. Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in Galmudug ay wajahayso afar mushkiladood oo waaweyn.
Sida dagaalka ururka Al-Shabaab, ciidamo laga qaaday magaalada Muqdisho, ka qaylisiinta odayaasha dhaqanka iyo boobka doorashada kuraasta golaha shacabka, sida uu hadalka u dhigay Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaan Fiqi oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale fariin u diray dadka reer Galmudug, wuxuuna ka dalbaday inay isha ku hayaan tallaabooyinka Qoorqoor, loona baahan yahay in la badbaadiyo Galmudug. Galmudug waxay wajahaysaa afar mushkiladood oo waaweyn oo kale ah: argagixisada Al-Shabaab oo dhinacyo badan kasoo haraysay, weeraro joogtaana kusoo qaadaysa, kuwaasi oo aan kala kulmayn maamulka wax iska caabina. Labo, ciidamo cabtooy ah oo Qoorqoor uu Muqdisho ka daabulay oo dhibaato iyo dhaqan xumo ku haya bulshada, gaar ahaan magaalooyinka ay ku sugan yihiin ama la geeyey. Lambar 3, ixtiraam darada iyo ka qaylisiinta odayaasha dhaqanka beelaha Galmudug uu ku hayo Qoorqoor oo si bareer ah u boobaya kuraastooda, isagoo fulinaya amara uu ka helayo kooxda sii dhacaysa ee Villa Soomaaliya, loogana fadhiyey in uu si cadaalada u maamulo ammaanada uu hayo, tanoo keeni karta in beeluhu ay aayahooda ka tashadaan. Iyo ugu dambeyn, hoggaan khayru mas-uul ah oo u muuqda in loo keensaday boob doorasho, taasi oo aan wax dana kala ahayn xaluhelidda dhibaatooyinka waaweyn ee Galmudug. Galmudug hurdo maalintii oo dhan iyo taleefan hameenkii oo dhan, qosol aan laabta jirin iyo xan aan cidna loo turaynin, safar joogta iyo ka ganacsiga siyaasadda laguma sii maamuli kara, ayuu ku sheegay hadalkiisa Axmed Macalin Fiqi. Dadka reer Galmudug waxay indhaha ku hayaan wixii hore waa la arkay sida uu Qoorqoor uga istaagay xal u helidda dhibaatooyinka, si gaar ah sida ula dhaqmaya odayaasha beelaha Galmudug, taasi oo keeni karta in Galmudug ay burburto, beeluhuna ay kala tagaan. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Galmudug ayaa baryihii u dambeeyey waxa uu mucaarid xoogan ku ahaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, tan iyo markii uu iska casilay xilkaasi wasiirka wasaaradda amniga ee Galmudug, waqtigaasi uu socday dagaalkii magaalada Guraceel ee u dhexeeyey ururka Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug oo kaashanaya ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu daadgureeyey halkaasi. Qoorqoor iyo Axmed Macalin Fiqi ayaana xilligaasi isku waafaqi waayey sida loo wajahayo dagaalkaasi, isagoo Fiqi diiday in lagu dul dagaalamo dadka shacabka ah ee magaalada Guraceel, kuwaasi oo si xoogan u barakacayay waqtigaasi. Waa tahay saaxiibayaal, ururka Midowda Afrika ayaa ka hadlay dib u dhaca joogtada ah ee doorashooyinka waddanka Soomaaliya iyo heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Muqdisho. Ururka Midowda Afrika ayaa ka hadlay habraacii dhowaan laga soo saaray shirkii golaha wadatashiga qaran, kaasi uu meesha ka saarayay madmadowgii ku gadaamnaa doorashada, gaar ahaan midda golaha shacabka. Gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika ee Muuse Faki Mahamat ayaa si weyn usoo dhaweeyay heshiiskii 9-kii January, waxaana uu ku dhiirigeliyey golaha wadatashiga qaran in lasoo gabangabeeyay doorashooyinka golaha hoose si daafuran ugu dambeyn 25-ka Febraayo. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in sidoo kale la ixtiraamo heshiisyada 17-ka Sebtembar 2020-ka, May 27-keedii 2021-da iyo habraacii doorashada ee 10-ka bishii Oktoobar 2020 iyo Agoosto 24-keedii 2021-da. Waxaan ku boorinaynaa hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya inay isxakameeyaan oo ay horumariyaan wadaxaajood siyaasadeed oo si dhaxalgala ku aadin kara xasiloonida waddanka Soomaaliya, ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika. Muuse ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyay in mowqifka Midowda Afrika uu yahay doorasho lagu kalsoonaan karo, taasi oo tallaabo muhiim ah u ah nabad waarto oo ka dhalata gudaha waddanka Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in Midowda Afrika uu diyaar u yahay sare u qaadidda taageerada dadaalada ka socda dalka. Midowda Afrika ayaa marar kala duwan ka hadlay xaaladda adag ee Soomaaliya, waxaana markasta uu ku booriyaa madaxda Soomaaliyeed inay ilaaliyaan xasiloonida dalka.
Si kastaba, golaha wadatashiga qaran ayaa dhowaan go'aamiyey in doorashada golaha shacabka lagu soo gabagabeeyey muddo 40 cisha oo ka bilaabanaysa oo ku taariikhaysnayd 15-kii bishani ilaa 25-ka bisha Febraayo ee sanadkani. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.